Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii falanqaynta. Waxaana daawadayaal kusoo qaadan doonaa qodobo xasaasi oo ay ka mid yihiin deegaanka Tigreega oo ay ka dilaacday colaad afargeesooda, dadka Tigreega oo u kala jabay laba qaybood, dowladda Itoobiya iyo dalkaasi Eritrea. Waxaana la tilmaamayaa in dalkaasi Eritrea ay soo tababareen kumanaan Tigranya oo u dhashay qoomiyadda Tigreega, kuwaasi oo la doonayo in lagu burburiyo jabhadda TPLF, waxayna u qabteen muddo 9 cisha. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa fajac iyo amakaag waxa uu ku noqotay kumanaankan ciidamada ee dib loo soo tababaray ee ay gacanta ku hayso dowladda Eritrea. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena ku faaqidi doonaa madaxweyne Mustafe siyaasiyiin fara badan oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida xabsiga u taxaabay. Waxa uuna madaxweynuhu isku dayaa inuu galaangal u yeesho saraakiisha Tigreega ee dhowaan heshiiska la saxiixday dowladda Itoobiya. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal ku maraya Shabeellada Dhexe iyo guud ahaanba gobolka Galgaduud. Daawadayaal, barnaamijkeena la falanqeyn doona saaxiibkay Shida.
Waa mahadsantahay Hudud, waana dhowahay. Haddaan barnaamijkeena aan u gudagalno, gobolka Tigreyga ee waqooyiga dalka Itoobiya ayay mar kale colaad ugu yaraan afar geesood ah ay ka qaraxday oo noqotay mid lama filaan ah, caalamkuna uu si weyn uga fajacay. Sidii la wada ogsoonaaba, colaad u dhexaysay TPLF iyo dowladda Itoobiya oo Eritrea garab ka helaysay ayuu dagaalkii labada sano soconay u dhexeeyay. Hase yeeshee hadda xoogo kale ayaa kusoo biiray oo laga baqayo inay colaadda mar kale ay sii daba dheereeyaan. Xoogaga Tigreyga waxaa la sheegay in ay berihii ugu dambeysay uu khilaaf weyn dhexdooda ka jiray. Hase yeeshee dowladda Eritrea oo arrintaasi ka faa'iidaysatay ayaa inta badan dhalinyaradii Eritrea u qaxday iyo dalalka Suudaan intay ka faa'iidaysatay oo wadooyinka isbaaro u dhigatay ayaa kumanaan kun oo dhalinyaro ah oo xoog lagu afduubay ayaa xeryaha milatariga lagu xareeyay. Kadib halkaasi waxaa ka dhacday inay Eritrea ay soo carbiso dhalinyaro aada u tiro badan oo maskaxda laga bedelay oo siyaasiyiin Tigray kasoo jeeda ay hogaanka u hayaan, in la rabo in mar kale dagaalka la soo geliyo oo dagaal u dhexeeya ayaga TPLF halkaasi ka socdo, Eritrea iyo Ethiopiana ay garabka siiyaan, maadaamana dowladda Ethiopia weli cadaynin mowqifkeeda ku saabsan dhalinyaradan mar kale sheegay inay TPLF Tigray ka xoreynayaan, ayna Tigraynya yihiin, gobolka Tigrayga inay badbaadiyaanna ay xeryaha ciidanka ay u galeen. Hawshaas ayaa caalamka fajac iyo lama filaan ku noqotay, xaaladuna meel adag bay maraysa. Sidoo kaleete Getachew Reda oo boggiisa qoraal dheer kusoo qoray ayaa ku eedeeyay dowladda Eritrea in ay dhalinyarada deegaanka Tigrayga ee xuduudaha degan ay afduubayso, xeryo ciidan ay ku xareynayso, mar kalena ay doonayso gobolka Tigrayga inay colaadu halkaasi kasii socoto, Eritreyana ay dabada ka riixaysaa colaadan daba dhammaanin oo gobolka Tigrayga, isagoo arrintaas ugu baaqay dowladda Itoobiya iyo beesha caalamku inay si weyn ula socdaan, Eritreyana ay il gaara ku egaan, maadaama Eritrea ay dhowaan sheegtay inayna marnana ka raali noqonin xogaga TPLF ama aynsan aqoonsan doonin xogaga TPLF, inta ay dagaalka wada kartana ay wadayaan. Dowladda Itoobiyana ay ugu baaqeen inay gebi ahaanba ka laabtaan wadahadalada TPLF, TPLF na gabagabadeeda la joogo. Marka xaaladda gobolka Tigraygu sidaas waaye.
Shidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa la isweydiinayaa gobolkan maadaama ay hadda colaada dibba uga qarxayaan, xagu ku dambeyn doonaa? Sababtoo ah waxaa la tilmaamayaa in dowladda Eritrea ay dab ku shidayso. Maraykanka oo warbixin kasoo saaray waxa uu leeyahay dowladda Eritrea cunuqabatay maan saari doonaa haddii aynan si degdega faraha ugala bixin dalkaasi Etoobiya. Marka maxay u muuqataa?
Waxay u muuqataa uun hadduu hadda dagaalkani uu mar kale dagaalkan afargeesoodka uu sii socdo, ama ujeedada Eritrea iyo hamiga ay ka leedahay gobolka Tigrayga iyo ujeedada ay u tababarayso maleeshiyaadkan aadka u tira badan hadday u hirgasho, waxaa laga yaabaa gobolka Tigraygu inuu noqdo meel bili-aadmiga noloshooda ka caagan oo gobol isku dagaalamo, hubka aadka u culus lagu isticmaalo ama lagu tijaabiyo wax kastoo xun inuu noqday ayay u badan tahay, sababtoo tahay tobanaan kun oo ciidanka Eritreyaanka oon cid ay u abal yeelayaan jirin, rayid iyo cid kasta ayn u abal yeelayn yaa jooga. Maleeshiyaadkana waxay noqonayaan kuwo sunta Eritrea ayagoona kusii buufiya. Marka xaaladdu marba marka ka dambeysa cirka ay isku shareeri kartaa, wayna kasii dari kartaa. Dowladda Dr Abiy Axmed oo dowlad aada u taagadaran oon kalsooni buuxda ayadoo xaggeeda hay-adeeda amniga aan ku qabin, ayadoona inay waxaa laga yaabaa mar kale ay u janjeersato hadalka Siyaasa Afaweerka oon marnana ka shaqaynin maslaxada iyo wadajirka iyo midnimada dalka Itoobiya.
Shidow, haddii aan dhanka kala fiirino, waxaa jira in dowlad deegaanka Soomaalida.
Gaar ahaan madaxweyne Mustafa inuu magaranaysa uu xidhayo dad siyaasiyiin oo caana oo inta badan u doodaya dadka shacabka, sida ninka lagu magacaabo Siraaji oo ahaa nin activist ah. Marka arrintaas maxay u muuqataa?
Mustafa Maxamed Cumar ma aha markii ugu horreysay uu siyaasiyiin dadka dhexdiisa muuq ku leh ama rag inta badan siyaasadooda ay iska caddahay oo dadka ule waxtar inuu xiro, ma aha markii ugu horreysay. Siraaj wuxuu ka mid ahaa saraakiil sarsare oo dhowaan uu xidhay Mustafa Maxamed Cumar. Muddo dheer buu ku xirnaa magaalada Jigjiga, waa dhaweyta ayuu xorriyadiisa helay. Hase yeeshee Siraaj wuxuu isku dayey inuu dadka waxyaabaha ka qarsoon uu cadeeyo iyo Mustafa Maxamed Cumar siyaasadiisa qarsoon ee dadka aan inta badan loo soo bandhigin ayuu dadka usoo bandhigay. Kadib markuu hawsha soo bandhigay, uu dadkii shaaca uga qaaday Mustafa Maxamed Cumar, meeshaas wuxuu ka dareemay inuu siyaasad xumo weyn ay kasoo socoto ama bulshadu ay gebi ahaanba ka hor iman karto, waxyaabihiisa u qarsoonaana inay banaanka la keenay. Hawsha isagoo ka duulaya ayuu Siraaj xabsiga u dhaadhiciyay mar kale. Ugu yaraan hadda dhowr habeen buu xidhan yahay Siraaj. Waxaan leenahay Ilaahay mar kale ha siiyo xorriyadiisii, mar kale dib Ilaahay ha siiyo. Mustafa Cagjarra Ilaahay xaqa iyo xuquuqda bini'aadmiga ha tusaan leenahay. Mustafa Maxamed Cumar sida la wada ogsoon yahay ma aha nin siyaasadiisu ay degan tahay, waa nin sidiisaba ahaa dabeeldhaan raacday oo marba meesha uu malaya inay dabeeshu socoto yuu isku dayaa inuu noqdo isaga hormuudka ama inuu noqdo nabadoon, inuu ka nabadoonayo yuu aada u jecel yahay. Markuu maqlay TPLF iyo dowladda Ethiopia wada hadlaya, wuxuu isku dayay inuu siyaasiyiinta TPLF, maadaama Dr. Abiy Axmed uu hadda u jeedsaday xagga Tigreeg, inuu siyaasad ka dhex raadsado xubnaha TPLF dowladdiisa kasoo dhex muuqdaan. Markuu uu meeshaas ka arkay inuu Abiy janjaro, asna wuxuu isku dayayaa meeshii ay TPLF iyo Oromo ay noqon lahaayeen baawarada ugu koobaad inuu saaxiib halkaasi ka raadsado. Marka xaaladda Mustafa Maxamed waa mid iska saasa, wax weyn oo ma ahana qiimo oo maaragtay bulshada Soomaaliyeed wax agtiisa saameyn kale ma halkaasi. Marka waxaan dheerahay inuu taasi waa iska soo xidhmi doontaa mustaqbalka dambe.
Shidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weli daawadayaal waxaan bartan kaga jiraa barnaamijkeenii. Waxaan rabaa inaan dib ku weydiiyo, waxaa jira in madaxweynaha Soomaaliya uu Galmudug iyo deegaano horleh uu booqasho ku tegayay maalmihii ugu dambeeyey. Haddaba arrintaas waxaad ku sifaynaysaa?
Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya maalmihii ugu dambeysaba socdaal dheer ayuu ku bixinayay gobolada dhexe iyo koonfurtaba, guud ahaan goobaha ay colaadu sida weyn ay u hadhaysay. Xasan Sheekh Maxamuud, sidii la wada ogsoonaa, waa kii tegay dowlad goboleedka Galmudug si uu ciidamada huwanta ee ciidanka federaalka, ciidanka maamulka Galmudug iyo dhalinyarada mutadawiciinta ama macawisleyda loo yaqaano si uu u dhiirigeliyo ayuu jiidahaasi hore u tegay. Halkaana kulamo xasaasi kula qaatay siyaasiyiinta, taliyayaasha sarsare ee ciidamada noocyada kala duwan iyo ciidanka maleeshiyaadka iyo ciidanka federaalkaba. Guud ahaan Xasan Sheekh Maxamuud bulshada wuxuu ugu baaqayaa markastana horena ugu baaqi jiray inay dadku noqdaan dad waxtar leh, isxoreeyaan, xuquuqdooda ay soo dhacsaan, shakhsiyaad yaryar oo meel laga keenay aan la garanay iyo meel ay ka amar qaataan inay ku amar taagnaayeen ama xuquuqdooda dadkooda maalin kasta banaanka dhigooda lagu daadiyo, inaan arrintaas dadku marnana u hogaansamin, ayna hawshaasi si weyn uga soo horjeestaan. Bulshada Soomaaliyeedna ay garato xuquuqda ay ku leedahay dalkeeda, dadka tirada yar ee wadanka kharibaya in laga qabto, isagoo maamulka Galmudug ugu baaqay inay maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socdaba guud ahaanba gobolkooda laga waayo xogaga xagjirka. Welina colaad way socotaa. Sidoo kale gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayuu ka wadaa madaxweynuhu howlgalaad ballaaran, ayadana waa abaabulka iyo dhiirigelinta ciidamada noocyada kala duwan. Marka dalka Soomaaliya waxaad moodaa inuu dhanka nabadda u jeedsaday, xorriyaddii iyo madax banaanidii iyo awooddii iyo kartidii Soomaaliya lagu yaqaana inay soo laabanaysa ayay u egtahay.
Shidow, su-aasha ugu dambeeya adigoo soo gaabinaya, ma isleedahay waa lasoo gabagabayn karaa kooxahan Al-Shabaab ee koonfurta Soomaaliya ka dagaalamaya?
Ha, waqtigooda ugu dhamaaday nimankaasi. Guud ahaanba nimankaasi wax yar baa u hadhay. Hadda odayaal yaryar oo duqey ah oo meelahaas ku dhudhuumanaya mooyeen, raggii dhalinyarada yar intooda badan way soo dhiibeen. Wax dhintay iyo wax dhumay, wax dhaar kala raacay noqdeen. Haddana dhiirigelinta madaxweynaha u dambeysa waa waqtigii afjarkoodii. Guud ahaanna xogagaasi dalka Soomaaliya waa laga waayi doonaa bilaha soo socda biidnillahi kariim.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shido oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika. Daawadayaal, inta ayaana barnaamijkeena kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.